Waad la socotaan xadiidkii nabiga calayhi asalaam uu ku tilmaamay nin taabiciya, waa nin taabiciya, nin saxaabiya ma aha. Saad la socotaan ummaddan waxaa ugu khayr badan asxaabta nebiga, ka bacdi jiilka ku xigay, aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yani taabiciinta oo dhan haddii laisu geeyo kulligood dad fiican baa ku jiray, hal nin oo saxaabo ah agtiisa ma iman karaan. Saxaabada fadli ilaahay aa siiyey, fadli ilaahay oo gaaray leeyihiin maadaama ay nebigii la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Walakin maca dalika nebigu nin taabiciya oon saxaabi ahayn ayuu asxaabtii weliba raggoodii ugu waaweynaa, weliba Sayidina Cumar bn Alkhadaab ahaa, buu u dardaarmo weyne ninkaa haddaad la kulanto duca ka dalab inuu kuu duceeyo oo dembi dhaaf ilahay kuu weydiiyo. Ninkaa waxaa la yidhaha buu yihi Uways Alqarni, waa reer Yeman, reerkaas oo qaran abuu ka sii yahay, halkaasuu joogaa, hooyuu leeyahay oo baari u yahay, lahu ummun biha huwa biha barun, baari buu u yahay, hooyadiis buu baari u yahay. Ninka haddaad aragto duca ka dalabo, ii dembi dhaaf ilahay, ii dembi dhaaf ii weydii dheh, dembi dhaaf ilahay iiga bari isku dheh buu yidhi haddaad aragto. Sayidina Cumar oo weliba amiiru lmu'miniin markaa ah ayaa markay yimaadeen kooxihii amdaadii jeyshka muslimiinta, ilan waa laga dalbi jiray meel kasta inay ka yimaadaan, ayuu weydiin jiray, waa nin Uweys la yidhaha yaa yaqaan, ilaa uu helay nin yaqaano oo yidhi anaa ninkaas kada. Markii dambe waaba yimid Uweys baaba way is arkeenba, ha adigu ma hebel baa taha, ha reer hebel ma tahaa, oo hebel qabiilkaa reerkaa ma ka sii taha, Uweys ma lagu yidhaahaa, hooye ma leedaha, baras ma lahayd oo ilaahay ma kaa caafiyo, in yaroo dirham oo kale ama kaaga hadhay, ha haddaba waa ninkii nebiga uu nagula dardaarmay baa tahay, waa niyow dembi dhaaf ilahay ii weydii, oo waxaa tiraa ilaahay oo Cumar u dembi dhaaf. Waayahay, allahuma kfir licumar bn Khadaab. Haddaba wuxu yidhi xaggeed u socotaa? Dhinaca Kuufaan u socdaa, aan kuugu qoro halkaas si lagu ogaado maqaamkaaga. Maya, ha yeelin buu yidhi, akunu fii qabraa'i innaas, dadka caamata naas iyo fuqaradoodaan ku jiraya, waxba yaana gaar ka noqonin, iska kayda. Sidii buu uga tegay, meeshii buu tegay. Sanadkii dambe markii la soo xajiyey ayuu waraystay dadkii meeshiisa ka yimid, war ninkaa ayaa arkay? Annagaa aragnay, wuxuu ahaa nin waxaan aragnay bay dheheen ninkaas Aweys wey, oo xaaladiisay ahayd, wa kaana ratha almataac, yani nin miskiin ahoo tabar daran oo taag daran bu oo waxba aan haysanin buu ahaa. Markaasuu u sheegay Sayidina Cumar, war ninkaa iska ilaaliyay, ninkaa waa ninka nebigu uu nagula dardaarmay haddaan aragno inaan nidhaahno noo ilaahay dembi dhaaf noo weydii, ee ninkii arkow sidaa yeel. Kuwii baa noqday, war bal kaale, amiiru lmu'miniin baaba yidhi ninkan nin khatara weeye, bal ilaahay noo bari. Markii dadku ay ogaadeen waa isaga tegay, ma doonaya meel lagu ogyahay inuu joogo. Nin saalix uu ahaa, waxaa caadadiisa ka mid ahayd baa la yidhi salaada subax markuu tukado meeshiisa kama kici jirin ilaa duhurka, haddana duhurka markuu tukado meeshiisa kama kici jirin ilaa casarka, hadda casarka hadduu tukado ilaa maqhribku haddana fadhihi jiray, maqhribka hadduu tukado ilaa cishahu fadhihi jiray, cishaha markuu tukado meeshaa unbuu fadhiya haddana ilahay xusaya, markaasuu kacaya gurigiisa gaaraya, isla markii haddana meeshuu ku soo noqonaya. Saasay caadadiisa ahayd baa leeyahay. Nin saalix uu ahaa oo ilaahay baari u ah, hooyadiisna baari u ah, laakiin meesha la tilmaamay maxay ahayd? Huwa biha baarun. Ninkii doonaya marka inuu liibaano, aabihii hooyadii baari ha u noqdo. Wiilashan yaryarka oo dhalinyarada khaasatan wadamadan ku koray, haddii hadda isku afba ma nihin, hadday afkayga garanayaan ya isku af ma nihin, oo hadda inaan Ingiriiska baran doonaan umalaynaya si kale male ya. Haddii aan is afgaranayno waxaad yeelaysaan dadkan oo aada u timaadeen oo gaalada ah, dadkan markii horeba waa aniga idiin sheegay xaqii ilaahay mayna baran, rabbigoodna umayna mahadnaqin, sidaas awgeed aabbiyo hooye uma mahadnaqayaan. Birulwaalideyn agtooda ma yaallo, ma yaallo birulwaalideyn. Ixsaan caama waa iska leeyihiin oo iyaga dhexdooda ay isu ixsaanaan falaan. Beryo horean ka fiirsaday oon idhi anigu waxaan waayey baan idhi nin weyn oo da-ah oo nin dhalinyaro ah oo uu dhalay gacanta uu hayo waddada uu wado waa waayey. Kadalik islaan gabowday, yani gabadh yar oo dhalinyaro ah oo islaan gabowday gacanta hayso oo wada oo gaaladan ana waa la waayey. Anu ma arkin, ma aqaana aragteeni kale. Marka mid baa igu yidhi marmar baad arkaysaa, dadkan aada u kala yaqaan, wuxuu yidhi marmar baad arkaysaa, markaad aragtana ha u qaadanin inuu ilmihiisa yahay, ilmihiisa maaha, meesha dadka waaweyn buu ka shaqeeyaa buu yidhi. Waxaa la amray buu yidhi inuu soo warwareejiyo, laakiin ma dhici karta buu yidhi nin dhalinyaro oo aabihii gacanta hayo da-a ma arkaysid buu yidhi, ama hooyadii oo da-a Gacanta haya ma arkaysid, uma suubadaan umana qalmaan. Yaar dhalinyaro taxi Maraykan beri aan jooga Maraykan, tagsiilo weeye Soomaali ah. Wuxuu yihi islaam baa tagsiga soo fuushay, da-ahoo gabowday, dhakhtar igee bay tiri buu meel isbitaal ah aada u fog, waan geeyey. Markay ka degtay waxay u tiri buu yidhi, bahalkan xisaabta cadaadka tiriya ha joojinin, isug ilaa aan kaaga soo noqdo, anaa iska bixinaya. Wax badan iga maqnayd buu yidhi. Ninkeedoo da-ahoo gabowbo dhakhtar ku jiray soo booqanaysay. Markay soo noqotay haddana waa soo kacay, gurigeedaan kusoo celiyey, lacag badan oo 100 iyo ziyaado ayaa kusoo baxday. Markaasay lacag kaloo fara badanna igu dartay. Markaasaan iri buu yihi, maxaa kugu kalifay arrintan, ma ii sheegi kartaa? Yani taxiga waa iskaga sii dayn karta, taxi kalaad qaadan kartay, maxaad lacagta isugu badisay? Markaasay iyadoo aad aad u tiiraanyeysan bay sheeke ii sheegtay. Waxay tihi, anigu horta ninkaan soo booqanaya ninkaygu ahaa oo da- meeshuu ku jiraa dhakhtarka, wiil iyo gabadh baan leenahay. Wiilka iyo gabadhaas sanadkii waxay noo iman jireen marka oo Christmaska meel ayay noo iman jireen, tuulooyin agteena ay degan yihiin, ma aragno, markaasay noo yimaadaan. Marka maalintii dhaweyd oo hadda ugu dambeysay, markii ugu dambeysay way ila soo hadleen, mid walba gaar buu ila soo hadlay, hooy waa imanaynaa, laakiin lacagta adaa bixinaya, waa kuwa imanaynaaye, imaatinkaas waa kaa iibsanaynaa, waay lacagta kusoo raacayno tareenka ama waxaa adaa bixinaya. Raalli baan ka habeetay, anaaba abaal ku qaba, libi ku qaba inay ii yimaadaan oo wax kasta bixiyo. Maca dalika iimaysan imanin. Markaasaan go-aan ku gaaray inaan qalbigayga ka saara inay jiraanba kuwaas. Sidaas awgeed dhalinyaro kasta oon arko hadda waxaan jeclahay inaan ilmo ka dhigto oon isaga ilmo ka dhigto oo waxaan haya aan siiyo, tanna qaado ood lahayd, tanna ku darso, iska tag, saasay igu tiri. Marka waxaan ka wadaa ha ku dayanina dadkan, maadaama xaqii ugu weynaa oo xaqullah haysan haynin, xaqulwaalideynna ma hayn karaan, umaba samaysnaba. Saas awgeed waalid waxaan aada maqlaysaan ama iskoolka laidin sheegayo inaan waalidka lala doodo ama maaragtay lala hadlo ama hayelina idinka, daa'iman ixtiraam labada waalid, ixtiraam baa laydinka rabaa, inaadan kor u fiirin hadiyo goor madaxa inaad ka dhunkataan, gacanta ka dhunkataan, subaxii markaad sii baxaysaan iyo markaad shaqa kasoo noqotaan iskuulka. Ko waxaad ka bilowdaa adoon meel tagin meel kala geyn, aabbaha iyo hooyada madaxa iyo gacanta ka dhunko, waa ku liibaanaysa, Ilahay baa kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Kelimad xunna weliga ha ku odhan, kelimad xun weliga ha ku odhan, ay shay ku dhahana waa yahay dhe. Waa arrin runtii marka lagu hadlayo afka ka sahlan, laakiin dhaqankeedu iska dhib badan yahay ilaa man yasara allahu lahu. Khulaasat lkalaam, warkii haddaan soo koobo, Ilaahay jala jalaaluhu waxa ugu weyn ee loogu dhowaado waa in isaga la caabudo subxaanahu waxdahu laa shariika lahu, isaga loo mahadnaqo. Waxa ku xiga xaqulwaalidayn baa ku xiga. Su-aasha ugu dambeysa marka aan kusoo khatimayno, nin baa su-aal weydiin kara oo odhan kara, anigu hadda yani aabiya hooye waa iga tageen, waa dhinteen, ma joogaan, marka maxaan samayn karaa aabbahay hooyaday oo aan jeclahay inaan u ixsaan falo? Wax ixsaan ah, wax baarinimo ah ma igu hadhay mar hadday dhintaan? Su-aasha iyada waa laga jawaabay, nabigaana ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Wa min xusni alxad, su-aashaasna horay u dhacdo, nabigaa la weydiiyey, nin baa weydiiyey, aabbaha iyo hooyaday waa dhinteen, wax baarinimo hadhay oo aan u baari fali karaa oon ixsaan fali karaa ma jiraan? Haa buu yidhi, haa buu yidhi. Horta hadday nool yihiin dee waa ad u ixsaan falaysa. Booska la gaadhsiiyey waxaa ka mid ahaa in nin nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam uu yihi, waxaan rabaa inaan jihaadka ku raaco, jihaadka inaan ku raaco, jihaadka shayga ugu weyn. Hooye ma leedahay? Hooyada ma nooshahay? Waa laba waalid ma leedahay? Haa. Fa fiihima fajaahid, orod iyaga maaragta kusoo jihaad. Marka khaslada ugu dambeyso ah, labadaada waalid haddii ay dhinteen oo adduunka aysan joogin, ma loo ixsaan fali karaa? Haa, waa loo ixsaan fali karaa, waa loo baari fali karaa. Nebigu uu noo sheegay alayh salatu slam, biriga aada u samaynaysa aabbaha iyo hooyada oo tegay, kow waa in aada u ducaysaa, birinimaday ka mid tahay. Walidaalika dad wanaagsan qaarkood dhaqankooda waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi, salaad kastoon ka baxo, rabbi ikfir lii waliwaalidaya kama tago. Labadaada waalid makfiro Ilaahay u weydii. Kow Arrinta labaad, inaad u ducayso biraxma, istikfaar, dambi dhaaf, raxmad, Ilah u naxariisa aad tiraad had iyo goor. Arrinta saddexaad, inaad sadaqa u baxsato, sadaqa bixi, u niyo iyaga, way gaadhaysaa, Ilahay baa gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Sadaqadaas nooc kastay noqon kartaa, ma aha shardi in oo maaragtay aad xoolo qasho oo dabadeed xoolaha marka iska dhaqanna. Waxaa iska jiray berigii dambe ay Soomaalida meelay ka keeneen ma aqaano, xus iyo waxa la yidhaha, abahay baan xusaya, hooyadii baan xusaya oo kada oo ayaa iska jiray. Asalkeedu waa saxiix, oo inaad intaad cunto samayso, xoolaha intaad gowracdo, masaakiinta ugu yeedho, ay dhargaan oo ma garanaysaa ay duceeyaan, oo aabbaha ama hooyada aad thawaabka u niyeysato weeye aslulmas'ala, waana sax, wax ay ku jirtaana male. Laakiin in dhaqan lala eegto oo meeshii dad masaakiina la siin lahaa dad iska aragtay dheragsan meelaha looga yeedho oo xaflad oo kale laga dhigo, oo taas ayaan sharcigu uusan ogolayn, meelna aan ku qotomin. Laakiin inaad adiga aadan weliba xataa waqti u samayn, sanad kasta markuu dhintay maxaa qasab ka dhigay? Ay waqti oo aada wax heshid sadaqa la bax. Sadaqadana daa'iman tan daa'imka ee mutawaasilka fiican, sadaqa jaariya, masjid la dhisayo, ceel la qodayo, biyaheeda la cabayo, xoolo nool, xoolo nool aad bay u fiican yihiin. Haddaad intaad iibiso dad masaakiina oo baadiyihii joogoo kale aada maaragtay ku sadaqaysato, inta ay nool yihiin ama wax daaqayaan ama wax sii dhalaan, ajir aabbaha iyo hooyada u socdo weeya fii qabrihima oo nuur u dareerayo, waa wax weyn weeyaan baa lagu helaya. Ko waxaa kale oo uu ka mid ah biri lwaalideyn bacda wafaatihima, markay dhintaan in hadday dardaaran ka tageen dardaarankoodii aada meel mariso. Dardaaran bay ka tageen, dardaarankii ay ka tageen fuli. Arrinta shanaad waxaa weeye saaxiib bay lahaayeen. Waxaa maya, waxaan soo iloobay silatu alraxim, silatu araxim, raximkii ay isku kaa xidhiiriyeen iyagu, xag hooye ama xag aabbo, inaad xidhiiriso. Biri lwaalideynta bacda wafaatihima bay dhimashadooda kadib bay ka mid tahay in raximka aada u ixsaan fasho. Oo silatu raxim dee waad garanaysaan, waa wax aan ma garanaysaa yani wax koobi karaa ajirkiisa iyo khayrkiisa usan jirin. Oo xataa nebigu yihi ninkii doonaya in cumrigiisa loo kordhiyo, loo barakeeyo, risqigiisana Ilahay waasic uga dhigo, raximkiisa hasle ha xidhiiriyo. Marka raximku wax weyn weeyaan. Maxaad u xidhiirinaysaa? Labadaadaa waalid awgood, leanna raxim kale maydaan isu timaadeen, iyagaa isu kin keenay. Arrinta ugu dambaysa waa sadiiqoodii, saaxiibka la ahaa. Aabbahabaa nin saaxiib ah lahaa ama hooyadaaba qof saaxiibada lahayd oo had iyo goor isla socon jireen oo isjeclaayeen, iyagana inaad u baarinimo fasho, meeshii aad aabbaha iyo hooyada u joogi lahayd iyagana u joogtid oo aad xusuusatid, xataa haddii ay kaa fog yihiin ama waddankii ay jiraan, had iyo goor aad ku darsato dadka aad ma garanaysaa marmarka qaarkii wax u dirayso ama aad ka farxinayso inay kow ka galaan, lianna aabbaha iyo hooyadaa bay saaxiibkooda ahaayeen, falisuxbatihimaa baad ilaalinaysaa, birigooda ayay ka mid yihiin. Wa akhiiran nadcu Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa waalidiinteenna inuu dambi dhaafo. Galabtaa in sha Allahu galbaha Ilaahay ka mida, wadamadeennina habeen ah ee barakaysan min cindihi, in Ilaahay subxaana wa tacala fadhigaan isugu nimid awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala aabbayaashiina hooyooyinkeen naar ka koriyo oo jannada uu geeyo.